Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dhulalka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale carada caalamka inteeda kale. Waxaana warkan uu caawa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda le qadaro, warka waxa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Suldaan. Qodobada habeennimadan caawa warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay 120 guri oo ku yaala kaamka Istanbul ee duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gubtay subaxnimadii hore ee saaka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka ee 26-ka Juun. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaala golaha shacabka ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Safaaradda dalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay in la bedelay safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay inaanu dalkiisa Faransiisku u dul qaadan doonin faragelinta uu dalka Liibiya ku hayo dalka Turkigu. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh habeennimadan caawa warkeenna. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.